Ma aha siday dadka qaarkood sheegayaan oo dadka raba inaan la xoroobin oo dadka raba cadowga inaan laga adkaanin ee meelaha ka sheeg sheega waa qabaa'ilo, way isku dhacayaan, isbaaray dhiganayaan, waa laga tegi doonaa. Sheekadaas ma jirto. Waxaad muujiseen inay beentoo tahay. Soo halkan Aadan Yabaal ma aha? Soo maydaan Maxaas iyo kor iyo ka imaanin, maxaan ku dhahaa, iyo Feerfeyr? Soo Maxaas away marka isku dhicii iyo isbaaradii iyo waysdilayaan iyo waa reere kala duwan iyo wixii away? Waa beentood, inaan waxba ka jirin bay kutusinaysaa. Ujeedku waxaa weeye in laydin dhaho ha xoroobina. Waa brobagandada khawaarijta iyo cadowga waaye. Ha in la kala qaybiyo oo dadka deedna laysku diro walaalaha oo la kala xukumo oo la yidhaha intan anaa haysana, adna intan ii hayso. Waxaad muujiseen inay beentoo tahay. Waxaad tusteen haddeertaan ood ayaga hadda si rasmi ay u arki doonaan waxay sheegayan inaan waxba ka jirin. Waxay yidhaahdeen dawladdu hub bay qaybinaysaa, dawlada beelay siinaysaa, beel bay beel kala dilaysaa. Annaga hubkan ma idinkaale mise annaga idin qaybin? Hubkiinnii waaye, hubkiinnii waaye, lafihiinni baad, hubkiinni baad wataan, lafihiinni baad ku dagaalamaysaan. Annagu keliya saraakiishaasoo idin hoggaamisa, idin ilaalisa, idinla shaqaysa, idinla seexata ayaa idin joogta. Da ahaan waxaan u malaynayaa de hadda sheegi waa la qarine, yani maxaan ku dhahaa, Jenaraal Biixi waad u jeeddaan, haddana kaneecadaanu dhex seexdaa. Intii dagaalku socdayna markhaati baa ka tihiin, waa idinla joogay, waa idinla socday. Marka sidaasay dawladdu ayay idin hawadinaysaa, laakiin waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Inay beentoo tahayna taariikhdaa tustay inay beentoo tahay. Sidaa darteed waan guulaysanay, guushana idinkaa horseed u ah. Mar haddaad xorriyad ku fadhidaan, mar haddaad karaamadiinna ku fadhidaan, ase idinkoo keligiina oo aan ajnabi idin dhex joogin oo aan isdagaalamaynin oo walaalo ah oo Soomaaliya, mar haddaad fadhidaan oo diyaar u ah dalkiinna inaad xoraysaan, wax walba ayadaa iga qurux badan. Maskaxdiinnaa qurux badan, niyaddiinnaa qurux badan. Guul baan idiin rajaynayaa. Annaguna waa idinla joogi doonnaa, dagaalkaan idinkula jirnaa.